Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay dagaal iska horimaad dhex maray Xarakada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Caad, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Cumar Yare oo alaaba inooga soo waramo magaalada Cadaado.
Ugu yaraan sideed ruux ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal saakay ku dhex maray deegaanka Caad Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan oo ka mid ah dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen ciidamo Al-Shabaab ah oo ku sugnaa deegaanka Caad, waxaana u suurto gashay in ay la wareegaan deegaanka muddo kooban. Kadib weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab ayay dib ugula wareegeen deegaanka. Shan ka mid ah dadka dhintay ayaa la ii sheegay in ay yihiin dadka deegaanka, halka saddexda kalena ay yihiin ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga Somali News ayaa guula ka sheegtay dagaalka saakay dhacay.
Waa lama soo koobi karo hadda khasaaraha, lama soo koobi karo. Dee koleyta xalay tolo dagaal ku bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Welina natiijadiisa dhabta hadda lama sii karo. Hadda xilligan aan kula hadlayo xabadaan ku jiraa. Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Dee koleyto mar dhowna inay soo gabagabaan rajeynayna insha Allah. Saddex askari baa naga dhimatay annaga xaggeena, dhanka kalena koleyto adiga toddoba waa arag. Xaqiiqda dhabta hadda kuma sii kara, laakiin ma Galmudug wey yihiin ciidanku hadda, waa ciidan suta dagaalamaya, waa sutana waa Galmudug.
Inkastoo dagaalku joogsaday, haddana deegaanka Caad iyo tuulooyinka ku dhowdhow waxaa laga dareemayaa gurmada labada dhinaca, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale halkaasi dagaal ka dhaco. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay uu dagaal ku dhex maro deegaanka Caad Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Ilaa haddana ma jirto wax ciidana Galmudug ah oo ku baxay goobta dagaalku ka dhacay. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.